Waa mahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Haddii naftaada maxaa ka bedeli lahayd la i dhaho, waxaan ka bedeli lahaa in ma aragtay nafteeda wax walboo soo maray ee ma aragtay ma aragtay horta alxamdulilah wax walbo i soo maray waa ku cibro qaataa, laakiin mar walba gocasho qof waxaan ahay gocasho badan oo yacni waxyaabo badan oo ay soo martay ay xanuujiyaan, xanuunkaasna oo iga dhigo qof daciif ah. Marka inaan xoogo ad adeeg aan dareemo aan jeclaan lahaa, ma fahamti, oo iska bedeli lahaa, yacni haddaa bedeli karo.
Reer ma leedahay? Caruur?
Haa.
Macalimad maanta mise askari?
Wallaahi maca sheekhow, labadaba waa ahayna ma dhihi kari, laakiin horta macalin waa ahay oo alxamdulilah ilmahayga qur-aanka anaa baro oo ma aragtay salaada anaa baray oo wax badan anaa baro.
Macalinimada kama hadlayno, macalinimada kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa qof jirjiricsan, macaan, saaxiiba, ilmaha u dabacsan, habaaraynin, nervous ku qaadaynin, jadwal u dejiyey, nidaamsan, mise qaylo, buuq. Waxaad bartide feer iyo farlaab bay dadku wax ku baraane. Labadaa kee tahay?
Aniga askariga ahay, saas hadee tahay qofta qaylisaan ahay oo xukunka badan oo ma aragtay canaanta kulul.
Aad baad u mahadsan tahay, waad degi kartaa. Soo dhawow qof saddexaad.
Shankaroon luuqa iigu soo qor adoo mahadsan nambarka sheekha insha Allah. Jasaaka Allahu khayr.
Waa Deeqa Xaaji, igu soo dheh hadhowto.
Ay macal ay salaam.
Warda soo dhawow abaayo. Warda soo dhawow. Warda muda ku jirtaa.
Waayo, qof kale sii.
Muda ku jirtaa. Qalbi dejiso soo dhawow abaayo. Qalbi dejiso.
Waa dhawa abaayo.
Magacaaga, Warda, magacaaga?
Iqra ayaa leedhahaa Sheekh Iqra Yaasiin.
Iqra Yaasiin, soo dhawow. Maanta naftaada wax ka bedel haddii lagu dhihi lahaa, maxaad ka bedeli lahayd dabeecaadkaada, caadaadkaaga xunxun? Sidoo kale haddaad caruur leedahay, ma mucalimad baa tahay naxariis badan, degan, saaxiib la'a, mise askariyad usha haysatay iyo dharbaaxada iyo qaylada iyo buuq iyo madax xanuun?
May, dhexdhexaadan ahay.
Waa midda ta kalena.
Waxaa rabay inaa ii duceyso sheekh. Qurbaa joogaa hadda soo galay, caruurteydii lama nooli. Marka inaan sharci helo oo caruurteyda aan kulano ducaan kaa dalbanaya, dar allana waa kuu jeclahay.
Axabak illaah, adig iyo Deeqe Xaaji iyo dhammaanba. Waxa dabeecadaada naftaada caawa ka bedel lagu dhihi lahaa aad ka bedeli lahayd ma jiraa?
Haa, qof saa'id oo u jilicsan oo xaqeeda dhacsan karin ahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Qofka kale?
Hal mar shiiqa kaa dhex galo, gabdho kaloo ila joogo noo duceeyo kuleen iyagan in sharci Ilaahay noo sahlo.
Haye, insha Allah ducaysan doonaa haddii la yidhahdo. Aad igu salaan. Haye, qofka kale?
Haye, ma soo noqotay Warda? Warda dee soo noqon. Sahra soo dhawow abaayo. Haa, ku soco. Okay, Warda ku soco.
Warda, magaca?
Asalaamu calaykum sheekh. Warda Muuse Jaamac sheekh.
Warda soo dhawow. Laba qodob baa miiska noo saaran caawa maanta saacaddan: dabeecaadkaaga, caadaadkaaga xunxun ee aad la daala dhacayso, caruurtaada, reerkaaga, qaraabadaada, saaxiibada, mar walbaba inaad iska bedeshaad jeclaan lahayd oo hal qodoba. Iyo haddaad caruur leedahay, ma mucalimad naxariis badan baa tahay, degan, nidaam loo jadwal leh, mise hooyooyinka madax xanuunka ilmaha ka qaada ee qaylada iyo buuqa iyo digta iyo dharbaaxada, kee tahay? Warda mayga ka xun baan u malaynayaa. Soo saar dadkii kale, soo saar iyagana. Laakiin Nasraa timid baan u malaynayaa.
Sahra soo dhawow. Nasra haddee imaado soo qabtaye. Soo dhawow Nasra.
Horta Nasra sii, ayadaa liista hayse insha Allah.
Haye, Nasra waa soo qabtay.
Warda iska deji, Warda iska deji, maygeedu waa hagaagi waaye. Calayhi salaamatullah.
Ma fiican tihiin?
Nasra soo dhawow, waa fiicannahay. Barnaamijka waan sii bilownay. Shantii qof ugu horreysay. Wardo oo hadda maygu ka xun yahay markii laga reebo, si fiican buu nagu socdaa.
Sax, okay. Anigana listan haya, marka bal hadda intan saaran ha dhammaato iyo Shankaroon. Adigu meeqaad qofaad ka qortay shalay oo?
Maya, iyadu way dhammaysay, adigu soo daa.
Ay, bes Haye waaye.
Waa dhameeyay aniga abaayo.
Marka anigu waan hayaa magacyadooda gabdhihii shalay luuqa iigu soo qoray, kuwaasaan ka bilaabayna insha Allah, maadaama shalayna ay joogeen oo laga ballan qaaday in maanta lasoo qabto.
Haye labadan Labadan aan ka dhamaano sheekho.
Haye, Friid.
Warda, soo dhawow abaayo, ku soco.
Calaykum sheekh, qadka iga xun.
Haye.
Haye sheekh, su'aalaha igu soo celi, qadka iga googo'aya, waan hagaajiyey.
Warde Muuse Xaaji soo maaha?
Haa, Warda Muuse Jaamac.
Jaamac, Jaamac, ha, okay. Dersiga horta ma la socotay tani shalay iyo daraadii ma la socotay su'aal?
Haa sheekh, waan joogay shalay iyo shalay baan joogay, laakiin daraad baan joogay wixii ka horreeyay, sheekh.
Dabeecaadkaaga, caadaadkaaga xunxun eed jeclaan lahayd caawa inaad iska beddesho hal un hadduu jiro noo sheeg. Haddaad carruur leedahay oo reer leedahay, ma mucallimad baa tahay raxmad badan oo naxariis badan oo jadwal lahoo ilmaheeda saaxiib lahoo caafimaad wax ku barta, mise madax xanuunka hoyooyinka badan, qaylada iyo buuqa iyo dharbaaxada? Labadaa kee tahay? Askari maa tahay mise mucallim?
Sheekh, waa askari baan ahay, askari dagaal, qaylo, madax xanuun, waa isku dul xanuunsan aniga ilmihii bay xaaraan.
Qodobka kalena, caadadaada iyo dhaqankaaga waxaad ka bedeli lahayd ma jiraa?
Caadadeyda waxaan ka bedeli lahaa, sheekhow, daacadnimada faraha badan.
Yani se maxay kugu samaysaa? Dadka iska raacda miya? Dadka iska maqashaa?
Sheekhow, dadka markaad asxaan usoo bisid, soo dhawaysid, asxaankaaga faraha badanaa aragtid, xumaale la iigu bedela hadhow, anigana ilin iyo marxaladaas ilin la canaan iyo shalayta uga gudbaa.
Aad baan kuu fahmay. Way waad mahadsan tahay, jazaak Allahu khayran. Si qofka kale ugu dambeeya xagga Shankaroon.
Sahra, soo dhawow abaayo.
Waa dhawa baashkaroona, mahadsantahay.
Zahra, magaca saxda miyaa?
Haa.
Aye Zahra, soo dhawow. Magaca Zahra maxaad ku dartay?
Saare Xaaji Maxamed.
Maanta xaajiga aad noogu badan, maasha Allah, xajkiina waa soo dhow yahay. Haye Zahra Xaaji Maxamuud, barnaamijka dad la socotay, laba mawduuc baa miiska noo saaran. Adi dabeecaadkaaga khaaska ah, la dhaqdad, la dhaqankaaga, caruurtaada, zawjkaaga, qaraabadaada, waalidka, dhaqan caawa bedel haddii lagu dhihi lahaa aad bedeli lahayd. Kow, haddaad awlaad Ilaahay kugu arsuqay, ma macalimad baa tahay degan, ilmaheeda saaxiib la'a, jadwal fiican u degan yahay, mise qaylada iyo buuqa iyo askari maa tahay mise macalin?
Macalina ahay. Dabeecadda aan iska bedeli lahaa, yani qofka marka uu igu qayliyo kale, yani waan ooyaa, waa iska aamusaa, ma hadlo.
Oo maxaad samayn lahayd marka? Ma dagaalami lahayd?
Inuu yani waxba inaan sameeyo.
Ila wuxuu samaysaa jeclaan lahayd.
Haa.
Waan gartay, cajiib.
Marka waa iska deganaa ilmahaygii, anigana alxamdulilah.
Waayahay, intaada ka tegin, wax yar ma noo sharxi kartaa qaabkaad mucallimka u tahay si aan kaaga faa'iidaysano?
Yani ilmahaygii anigu waa isfahansanaa, iskuma qaylino, madax xanuun iyo waxba iskuma arkin. Qof walba xuduudiisu leeyahay, soo iskuma soo dhaafno.
Wax noocee baad ku gaadhay arrinkaa? Ma waxaad ku gaadhay aqoon aad wax aqriday oo buwaag aad aqriday, siirada nabiga akhriday sala alla alay wasalam? Ma waxaad ku gaadhay koorsooyin aad soo qaadatay? Ma tawfiiq Ilaahay baa oo Ilaahay baa ku waafajiyey? Bal in yar ku dar.
Wallaahi tawfiiqna way tahay, hooyadeen waan ka bartay.
Guriga aad ku soo kortay baa noocaas ahaa?
Haa.
Bal sawir yar ka bixi guriga aad ku soo kortay, darajadaa ku gaadhsiiyey. Aad baan arrintaa u xiisaynayaa jiddan.
Wallaahi hooyaday iyo aabay weligood ayagoo isku qaylinayo ma arkin, nidaam jawi degan in ku jiro intaa.
Waa gartay. Idinka carruurta walaalaha dhexdiinana?
Wallaahi maasha Allah, 100% farxad, alxamdulilah.
Aad bay Zaharo Xaaji Maxamuud u mahadsan tahay, warkeedaana wax badan baan ku dhisi doonaa, aadna waan uga mahad celinayaa. Waxaan u malinayaa Nasre waqtigeeda in la soo gaaray.
Sheekh, hal mida idinka duceysanaya, xaajigayga iga xanuunsan, Ilaahay inuu i caafiyo, idinkana igu duceeya.
Marxaba.
Insha Allah, salaamo.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Nasra, soo dhawow abaayo.
Waan dhowahay. Gabdhihii magacyadooda way ii qoran yihiin, laakiin qof aan hadda halkan ka arko male. Gabadha ugu horeysan qorta waxaa la dhahaa, magacyada ay soo qaataan TikTok waxaa lagu dhahaa Falax. Falax gabar wadata, It's Me gabar wadata, Mother Siham ma joogtaa? Mother Siham, no name, haddaa adiguna joogto waa soo bixi kartaa. Qureesh gabar wadata, ayaan badan gabar wadata, Ayaan Digital ma joogtaa? Waxaa kaloo ii qoran Alhaam. Alhaam hadday joogto.
Amaal GB iyaduna hadday joogto. Waxaa kaloo ii qoran Haniyey iyo Xawaluul. Mid idin ka mida ma arko. Haddaad joogtaan ubax soo tuura markaas aan magaciina u arko, ama hoosta commentka kusoo qora. Haddii kale dadka kalean fursad siinayna haddaysan joogin ayaga. Kolley qofna ma arko hadda, sheekh, marka hoostan kasoo qabsanayna qof.
Soo qabso marka, soo qabo shan, soo qabo nasiibkooda. Shantaasaan ku khatimaynaa, waayo lixda markaan gaadhno mawduuceena aan bilaabanayna suu ballanku ah. Waa mahadsanta.
Insha Allah, biidnillahi kariim. Ani ma ku jiraa Queen? Waan kusoo qabanayaa adiga haddaadan ku jirin. Queen soo qabso. Magac Queen horey umaan arkin, laakiin waan soo qabtay Queen. Qodkaa kaa xun. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Haya Queen, ku soco walaal.
Kuweyn, magacaaga saddex, magacaaga?
Xaliimo Sacdiye waaye.
Xalim Sacdiye, waan ku hayaa adiga. Waan gartay inaad Xalim Sacdiye tahay. Dulqaadka ayaa adiga kugu yar, oo haddaad wuxuun bedeli lahayd dulqaadkaaga, soo saas ma aha?
Haa, dulqaadka igu yar.
Marka waa mahadsan tahay, adigu waad degi kartaa. Mar labaad ma qaadanaysid, halkaa mar baa ku cadaalad ahaan. Marka markiiba waan gartay, waa mahadsan tahay. Qof kale soo qabo. Kuu soo qabta aniga. Ayaanaa kuu soo qabtay koox.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Sheekhow, mawduucaaga waan maqlayay.
Magacaaga horta?
Sucaad Cabdi.
Sucaad Cabdi maa tidhi?
Haa.
Waad maqlaysay, kusoo dhawaad. Aad maqlaysay, macalimad maa tahay mise askariyad? Maxaase naftaada ka bedeli lahayd?
Macalimad baan ahay anigu.
Naftaada maxaad ka bedeli lahayd haddii wax ka bedel lagu yidhaahdo dabeecad ahaan?
Samirka badan baan iska bedeli lahaa.
Sabarka badan baa iska bedeli lahayd.
Haa.
Waa gar, sabarka badan baa iska bedeli lahayd.
Haa.
Waayahay. Bal wax yar ma noo sharxi kartaa inaad macalimad tahay, qaabkaad ma dhaxalba, ma waalidkaabaad ka soo dhaxashay, ma aqoon baad soo qaadatay, ma hibe iyo tawfiiq ilaahay baa? Midda kale, maxaad samaysaa? Bal noo faa'iidee.
Wallaahi gurigeenaan kala yimiday. Waalidkaygoo isjecel waa aabbaha Ilaah u naxariista, magacyo badan hooyaday u baxsaday ugu yeedho ee laabta nagu qabto, haddii hooyo nagu qaylido oo maxaa yahay nawaaniyo, isjeclaada wax badan. Marka intaaba iga caawisay inaan ilmahaygana saaxiib ka dhigto, soo dhaweysto, tarbiyad fiican aan tiso, aabahoodna aan isku xidi karo iyo ilmaha.
Aad baad umahadsan tahay. Maxaad ku keentay haddaan wax bedeli lahaa sabarka badan baan bedeli lahaa? Sabarka waa la ammaanay, qur-aankaa lagu ammaanay, 100 aayadood ku dhow ayaa sabarka lagu sheegay sunnada nabiga sal ly salam. Qur-aanka waxaa soo aroray inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Maxaad ku keentay sabarka badan baan bedeli lahaa? Sabarku ammaan buu leeyahay, bal noo faa'iidee.
Wallaahi gabadh aamusan baan ahay. Wax badan markaan u samrana waxaan ka arkaa wax oo dhinacam iguba ayaa markasta ii yimaada. Anigana uma dhalan nacam kulkulayl iyo inaan qofkan sidan aan yidhaahdo. Marka samirkayga badan baan u malaynayaa inaan ciilkan badan
Marka waxaan u malay inaad rabto inaad dhahdo waxaan jeclaan lahaa inaan dabeecadda aamusnaanta iyo xaqayga oo aanan soo dhacsan karin inaan iska bedelo oo qof xaqeeda soo dhacsato hadasho inaan noqdo. Saasaan anu kugu qoraya, maxaa yeelay xoogaa sabar badan ammaan baa ku jirta, cay kuma jirto marna. Laakiin dhinacay caydu dhib kaga jiri kara waa maxay? Qaabkaad u isticmaalayso ood aamusan tahay oo aad wax aruursanaysa weeye dhibku.
Haa, sax, waa sidaa.
Haye, Waad mahadsan tahay, waana kaa faa'iidaysanay, mahadsanid. Tacliiqna waan saari doonaa insha Allahu tacala haddii la yidhahdo.
Su-aalana waan ku weydiinayay.
Qof kale?
Waxaan ahay gabadh xaamilo ah, markaan weysanay qurbahan baan joognaa, waa Sucaad